Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ardada ku xiran bartayda YouTube-ka BT Construction and Interior Design. Today waxaan qaadanaynaa casharkeenii ku xigay casharadii hore noogu soo socday. Intaan casharada hore u galin, waxaan rabaa haddii aad channelka cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hore u saartayna, asxaabtaadii la wadaag si ay eegana ugu faa'iidaystaan, anagana ay noogu noqoto dhiirigelin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Videogan waxaan rabaa inaan ku sharxo ceiling qaabka loogu sameynayo qolalka. Sidoo kale waxaan ku sharxaynaa insha Allah, maadaama la rabo wax badan qolkan iyo gurigan inaan ka fahno aan rabno, qol walba inaan ceiling u sameyno, ceiling isku mid inaan sameeyo isku daya insha Allah. Markaa isla socono insha Allah, waa sii wadaynaa. Marka hoos inaan kasoo xiro ma rabo hadda, waxaan rabaa inaan maalin marka ugu dambeysa inaan ku xiro. Sidoo kale daaqadahan waa sameynay, qaabka u sameynayna waa arkayseen, barandooyinka qaabka u sameynayna waa aragteen. Markii qaybta barandada ii dhiman, waxaan rabaa tan le inaan koobiyo xagga geysto, sababtoo ah waqti badan ayay qaadanaya inaan sameeyo. Taasna video waa hore ugu diyaariyey, waa aragteenba. Marka insha Allah waa kanna waa ujeedin hadda. Marka kan hadda saana u sameynayna insha Allah, halkan bisa sameynaynaa. Sidoo kale qaybtan noo saar. Waxaan leenahay marka inta inaan saaraa rabaa open doors. Sidoo kale waxaa soo qaadanaya, waxaa leedahay inta waxaa ka dhigtaa 90 centi ama meeshan saan u fur. Marka barandada labada dhinac inay kala duwanaataa rabaa, tan iyo tan inay isku mid noqdaan muhiimadda ma ahan. Tan waa ujeedin hadda qeybteeda waa u furan tahay, qeybtanna waa iska caadi, baranda caadi oo lasoo mari karo waaye. Marka insha Allah saas ogaada. Marka sidoo kale waxaa naga maqan qaybtan idana, waxaa leedahay Control Shift M. Waa kanaa. Marka ceilingkaa bilaabeynaa. Marka ceilingka qof qol waliba inaan u sameynaan rabaa, oo anagoo oo reference ka qaadanayno hal qol, qol walba inaan u sameynaan rabaa insha Allah. Okay, hal qol aan sameynaa. Kow, qolkan fadhiga camal aan sameynaa hadda. Ceilingkiisa qaabka uu noqonayo, kow waxaa rabaa inaan slab oo isku mid ah inaan ku xiro dhammaantooda, kadib ceiling ka baxsan inaan ku xiro. Waxaa rabaa kow slab aa tagaa, waxaan tagaa slabs, kadib qaybtaan tag, waxaa ka tagtaa qaybtan. Waxaa ka dhiganaynaa slabkeena maanta 10 centi oo ah u dhigmo 100 millimeter. Kadib waxaa ka dhiganaa asidan wax cadaanaa rabaa inaa ka dhigto, qaybtan white ka tahay igaga dhig, kadhow colorkiisa waa bedelinayna insha Allah. Kadib waxaa leedahay okay. Dhulka meeqaa kasoo qaada? Waxaa kasoo qaadaynaa 3 mitir iyo 40, maadaama uu noo ahay 3 mitir iyo 30 nooga soo qaad, 3 mitir iyo 30 nooga soo qaad. Kadib okay aa leedahay. Okay, waa kusoo wareejinaynaa. Marka guriga dhan, qolalka dhan aa kusoo wareejinaynaa. Waxaan u baahanahay hadda qolkan kasoo qaad, qolkaana ku wareejinaa. Kan waxaan leeyahay eridiis oo dhan waxaan leeyahay waa kana centerkiisa. Qolka kan hadda waa ii samaysan yahay, waa kan hadda 3D-giisa aan fiirino. Marka halkan qol bisa ii samaysan hadda ceilingkiisa. Waxaan rabaa markaa kan sameeyo kadib aan ka dhamaado labada kale inaan qolalka kale inaan ku orordaa rabaa oo daqiiqada ku sameeyo. Marka waa isla soconaynaa insha Allah. Sidoo kale qolkan inuu unta daaqad ka lahaadaa fiican. Marka qolkaan aan sameynayna hadda aa isla soconaya. Waxaan leeyahay kan horta waa qeybtii kore, qeyb ka hooseysa ka hooseynaysaa laba altidhe asla asi dooro. Waxaa leedahay qeybtan fur, meeqaa ku hooseynaa kan? 10 centi, waxaa ka dhiganaa 200. Kadib okay aa leeyahay. Sidoo kale isla kiya ku kor xiraa. Marka kadib shift dooro, kan dooro, meeqa waay? Marka kanaa rabaa marka inaa aan jarjaro asigan qaab ceilingka u rabo inaan u jarjartaa rabaa. Ceilingka hadda waxaa la sameeyaaba qaab wareeg, qaybta kor lee la wareejinaya la sameeyaa oo nalalka ku xirmayaan. Marka ani qaybtaas le u sameynaysanayna marka, maadaama waqti badan ay u baahan tahay. Okay, qaybtaas oo loo sameeyaa. Marka kow waxaa soo qaadanaya leeman, waxaa leedahay ama Kan asoosaan waxaa leedahay qaybtan ka dooro, waxaa leedahay dooro qaybtan, soo qabo mid kamid ah offset. Offsetkiis meeqa waay? Waxaa soo qaadanaya 600. Kadib okay aa leedahay. 600 markaa u sameeyo, waxaan rabaa marka ceilingkan, labada ceiling waa kala hoosey doonaan hadda. As 3D ahaan haddaa qolka u dhex galno, fiiri, way ka duwan tahay. Okay, 3D ahaan se u gali karnaa gudaha. Waxaa tagtaa qaybtan design scare, documenting scare, more meeshay ku qoran tahay fur, camera tool soo qaado, inta soo dhex dhigo. Kadib qaybtan fur, waxaa ka doorataa qaybtan oo path. Kadib waa kana ceiling, waa ujeedaa hadda labada xabo way samaysan yihiin. Middan waa midii hoose, 10 centi u jirtaa. Haddii aa fahmi, waa kana control D soo dhe, tan soo qaado, inta soo dhigo. Waa kana hadda labada waa isku color. Dhibaatada meesha ka jirta waxay tahay labadii yaa isku color ah. Kadib kan waxaan ka dhiganaynaa color oo caadi, oo waxaan ka dhiganaynaa alwaax. Okay, laga fiiri marka. Wax iskaga duwan lee ka dhiganaynaa si aan ani hadda colorka bisaa ka rabaa. Waa kana marka, ujeedaa qaybtan waa qaybtii xigtay oo labaad. Okay, waxaan rabaa marka inaan qaybtan iyadana waxaan rabaa inaan jaro, qaybta dhexda ah ka jaro. Horta waxaan sameyneynaa kan labadan hadda sameyneynaa. Alt dooro kan, qolkan u samey, qolkan u samey. Waxaa leedahay iga jar. Waa kana. Sidoo kale qolkan iskale. Okay, marka qolalka kale adaa soo dhamaystiri doona insha Allah. Ani qolkaana kuu dhamaystiraa marka. Kaamirada iyo fur hal mar. Waatana. Marka qolkan waxaa rabaa inaan leerarkii ku darsado. Leerarka see loo gelina marka? Kan dooro, waxaa leedahay kalaabo moorka. Kadib waxaa leedahay meeshaan lightka inay kuu furnaataa la rabaa. Maadaama lightka ii furnayn hadda aa ujeedo, waxbaa ii dooran say ila tahay. Kadib waa kana lampiska. Kadib sii fur interior lamp, kuwaan soo qaado marka. Kadib okay aa leedahay. Inta ka laabo. Okay, waxaa tagtaa kamerada meeshay ku dhaa taalay. Kadib kamerada qaybtan click sii, qolkayga ku laabo. Waa kana leerka waa wataa. Marka intaa saarnaa click, kadib 2D ku laabanaa. Waa kana leerka halabaa hadda soo saaray. Waa kana marka waa ku wareejinaa inta kale. Waxaa leeyahay control D, inta oo soo bax, control shift D, control shift D, kan kalanta keen. Sidoo kale kan dhexda geey, control D. Okay, waxaa leedahay alt, kan dooro marka. Mid inta soo dhig, mid inta soo dhig. Sidoo kale mid inta dhig, mid inta dhig, Midna banaankaan soo dhig. Marka qolka saasaa loo sameeyaa nalalkooda. Nalkii waa sameynay. Hadda maxaa noo soo haray? Inaan u sameyno salaxadiisii hoose ee qolka. Fiiri 3D waa kan. Hadda nalalkii way noo sameysan yihiin. Qolalka kale, kuwa kale ceiling caadi waa lagu xiraa, looma sameeyo waxyaaba qurxin zaaid looma sameeyo qolalka jiifka. Marka waa iska saareynaa nalalkooda caadi waaye. Kan asina waa loo sameeyaa sidoo kale. Waxaa leedahay kan soo qaado. Okay, lightkaa soo qaadanaya, kadib waa ku wareejinaysaa. Okay, qolkan waa qol iska jiif, isina waa soo dhiganay. Sidoo kale musqushii hal xabaa ku xiranay qaybtan iyo hal qaybtan hal xabo. Jikadeydana leerar gooniyaa la geliyaa, laakiin jikada waan waa iska gelinaynaa, dhib malaha. Sidoo kale inta waa la geliyaa mar, laakiin leerar kale oo banaanka lagu soo gashanaya ayaan gelinaynaa kuwaas. Sidoo kale waxaan rabaa qaybtan inaan u sameeyo qaybtan dhexe guriga dhexdiisa. Qaybkan kan dooro, waxaa leedahay inta wax iigu dar, nood u sameey kow, kan nood u sameey, waa qabanaya. Kadib intaa geynaya. Marka waxaa leedahay inta iigeey. Okay, waraad waxaa u baahanahay inaan inta ku sameeya sina. Waxaa u baahanahay nood inaan u sameeyo click. Sidoo kale kan soo qabo, ilaa banaanka keen asina. Waxaan rabaa marka inaan kan offside inaan ka samaystaa rabaa. Kanaan dooranaa, waxaan leeyahay Control Shift D. Waxaan leeyahay saan oo soo bixi, inta ii dhig. Kadib waxaan leeyahay offside iigu sameey, offside oo waxaan rabaa 400 ah. Waxaan leeyahay, sorry, Control Z. Horta waxaan leeyahay hoos hoos iigu dhig, lababa iiga dhig. Kadib waa soo qaadanaa, waxaan leeyahay Control D, meeshiisa booskiisa kusoo celi. Kadib inta dooro, waxaa leedahay offside haddii igu sameey 400 ah. Kadib okay aa leedahay. Sidoo kale lightkan soo qaado, alt qabo, alt waa haya hadda, laakiin slabka iga dooranaya, slabka ma rabani, altiyaa doorana hadda, kiyaa soo qaadanaya. Kadib waxaan leeyahay lightka igu sameey inta. Marka kan markaas sameeyo, click aan siiyo, waa yareynaa lightkan, zaid uu weyn yahay kan maraba. Control D, soo qaado, soo dhig. Kadib waxaa leedahay alt qabo, iyagoo sidan dooro marka. Kadib xalab inta ku xir, xalabna inta ku xir. Kuwan waa ceiling light aa lahaa, waxaa loogu talagalay inuu ceilingka lagu qurxiyo. Nalalka yaryariiska oo ceilingka dhex galaya waa kuwan. Ceiling lightkiisna waa kana. Haddaan hal camera aa soo dhex dhigano, alt dooro, cameradan soo raadso.
Okay, tan waa la waayay, laakiin kuwa aan la waynayna jiro waa kana. Kaamirada soo qaado, saan u dhigo marka. Kadib okay leedahay, qaybtan ku laabo, kaamirada tag, qaybta ugu dambeysa iyada ah waa kana, ujeedaa. Okay, kan waxaa ka dhigataa marka white. Ceiling ka dhigo kan. Sidoo kale kan isna waxaa ka dhigataa ceiling kale. Kan waxaa waaye ceiling six top, labada ceiling bes aa kala duwan. Okay, waxaa u baahanahay kuwan, sorry, waxaa u baahanahay kan, kan, kan iyo kan inaad doorto. Waxaa ka dhigo ceiling gooni iyagana, kuwaas inaan raacsiiyo rabaa. Qaybtan soo dooro, waxaa ka dhiganaa ceilinga qaybta hoose aa ka dhiganaa isna. Okay, sidoo kale kan iyo kan asina waxaa ka dhiganaa ceiling mutuleel loogu talagalaa jiro asiga siiladana. Sidoo kale kan waa iloobay isna. Waa ka dhigta hadda. Laba kalar oo kala duwan waa marka. Sidoo kale kuwan waxaa ka dhigan kartaa caddaan toos, waa ka dhigan kartaa, wax kugu dhegan ma lahan. Kuwan caddaan toos waa ka dhigan kartaa. Kuwaan hadhow waa laga dubi doonaa, magaca kalar kala la sii doonaa marka. Hadda ceilinka qayb kamid ah waa sameynay, waxaa noo soo haray wax yariis oo aan badnayn waaye. Kuwaasna hadda ku xiranaynaa. Qaybtan noo qabo, ku xir, jikadana ku xir, storekan ku xir. Storeka iyo jikadii musqulaha uma baahno ceilingkooda in la qurxiyo, laakiin kuwa qolalka iyo meelaha la maraayo waa loo baahnaanaa mar walba in aad iska qurxiso. Kan dooro, waxaa leedahay not igu samey. Kadib qaybtan iyo qaybtan isku xir marka. Okay, inta maxaa ka rabaa mata? Inta waxaan ka rabaa inaan ka sameysto ilbaab. Inta ilbaaba ugu baahanaa inaan ka dhigto. Inta ilbaab open aa ka rabaa. Sidoo kale waxaan ka rabaa intana qayb ka mid ah morphinkan iyo Control Shift M. Control Shift M. Control Shift M ii dhexdo. Hal meel qabo, haddii kale rotate-na u sameynaa, koo koobiyeeyo maraba rotate u sameynaa dha. Waxaan ku leeyahay kadib Control D, soo qabo, inta noo saar marka. Kadib kan dooro, wallkan dooro. Waxaan leeyahay split. Qaybtan waa qaadana, gadaal geena. 3D gaaga hadda fiirsa marka. Sidoo kale kan qabo, Control D de. Intan ilbaab caadi iska saareynaa ama meel iska furan. Waxaan leeyahay doors ku laabo, kadib open door soo qaado. Waa kana. Kadib inta ka fur marka. Tiri 20 oo ah 1200. Waa kana marka. Okay, waa kana marka barandadeen. Qaybtan waa qaybtii caadiga aan ugu sameysanay, qaybtan waa qayb oo ay iska sameysaneed oo programka ku dhex jirtay aa soo qaadanay. Ceilingkeena qeybaha waa inoo sameysan yihiin, qaybtan oo dhiman insha Allah waa sameysan doonaa. Marka videogan videoga xiga intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.